Wacan, halkani waa Hanaqaad, kusoo dhawaada qodobada wararka oo kooban. Qodobada aan idiin heenana waxaa ka mid ah: Wafdi kala duwan oo ka tirsan mucaaradka iyo siyaasiyiinta muhiimka ah ayaa kusii jeedo magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu qabanayo shirweyne muhiim ah. Wafdigan waxaa ka mid ah xubno ka socda xisbiyada mucaaradka, aqoonyaanka, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Shirweynahan ayaa la filayaa inuu ka furmo Kismaayo maalinta Khamiista ah, waxaana si gaar ah diiradda loogu saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka la xiriiro doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Mucaaradka ayaa si gaar ah waxay uga hadli doonaan arrimaha doorashooyinka, ayadoona la filayo inay soo jeediyaan talooyin iyo dhaliilo ku aadan habka doorashooyinka iyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka. Shirkan ayaa sidoo kale wuxuu noqonayaa meel lagu wadaago aragtiyo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoona la filayo in mucaaradku ay kasoo baxaan go'aano islamarkaasi lagu taageerayo isbeddelka siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirkaasi ay qeyb ka noqdaan wafdiyo kala duwan oo ka imaanayo magaalooyinka Muqdisho, Garoowe iyo Nairobi. Qabanqaabada shirkaasi waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Kismaayo, iyadoona amniga magaalada Kismaayo la adkeynayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa inta badan kasoo horjeedo maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ku andacoonayo in la helo isbeddel dhab ah oo ku saabsan nidaamka doorashooyinka iyo maamulka, islamarkaasina ay jirto baahi loo qabo in la hirgeliyo dastuur buuxo. Waxaa lagu wadaa in shirkan Kismaayo uu noqdo mid muhiim ah oo wax ka bedelayo siyaasadda iyo qorshayaasha doorashooyinka dalka. Haddaba wixii wararoo kusoo kordho halkan kala socda. Diyaaradaha duuliyaha lahayn oo uu leeyahay Maraykanka ayaa duqeymo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey duleedka magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Duqeyntan ayaa waxaa xigtay howlgallo ay fuliyeen ciidamo iskugu jiro kumaandooska Danab iyo kuwa Maraykanka oo u tababaran iyo kuwa Maraykanka uu tababaray iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, sida ay xaqiijinayaan ilo kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid beegsi ah, islamarkaasina lagu beegsanayay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku suganaa. Maraykanka ayaa inta badan ka faahfaahiyo natiijada howlgalka ay geystaan ayna ka geystaan qeybo ka mid ah bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya. Taliska Africom wuxuu dhowaan shaaciyey inuu kordhinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed oo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u shaacisay in xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed uusan ka qeybgeli doonin tartanka ciyaaraha dalka, kaasi oo ka qeybgalayaan xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Go'aankan ayaa lagu sababeeyey dhowr qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inaysan weli islamarkaasi laga wada hadlin tabashooyinkii iyo dhibaatooyinkii horey loo gaarsiiyey ciyaartooyda Koonfur Galbeed, ayadoona aan laga bixin wax islamarkaasi garnaqsi ah ama cadaalad marsiin la xiriirto. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in wakhtiga la shaacinayo tartankan uusan ahayn mid ku habboon, aysan jirin baahi loo qabo tashi guud oo wada shaqeyn ah oo dhammaystiran, kaasi oo lagu saleynayo hanaanka tartanka si loo helo fursado buuxo. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa adkeeyey in mar walba ay ka go-an tahay horumarinta isboortiska, dhiirigelinta dhalinyarada ka qaybgalka tartamada mustaqbalka, balse ay muhiim u tahay in tartamadaasi ay ku dhisaan nidaam saxa iyo isla xisaabtan, cadaalad iyo wax walba oo ogolaansho ah. Ugu dambeyntii, mas'uuliyiintu waxay codsadeen in Koonfur Galbeed ay diyaar u tahay ka qaybgalka tartan kaste ee lagu dhisayo hufnaan, ixtiraam, sinaan.